Laakiin haddana qadar Ilaahay buu ku yimaada. Ilaa kaanat lahu bidaanataan, laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyaa laba saaxiib hoosaad. Bidaanatan ta'muruhu bilmacruuf, saaxiib hoosaad wuxuu aada iyo aada ugula taliyaa marka Ilaahay dee waafajinayo wixii wanaagsan. Wa taxuduhu calayhi, war sidaa yeel, war sidaa ha yeeli, war sidaa yeel, war haddaad sidaa yeesho waa lagu jabaya. Wa bidaanatan ta'muruhu bishar, saaxiib hoosaadna haddaanad qoor jajarin 10 kalaa soo kici doono, haddaanad karkaarka weydaarin dhibaato kalaa kugu iman doonta. Shar un bay ka sheekeeyeen. Subxaana Allah, arrinba arrinka uu ka wanaagsan yahay, xalba xalka uu ka wanaagsan yahay uma tilmaamaan. Waalmacsuumu man casamahu Allah, ka macsuumkiina waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey. Marka waxa weeye, marka aada cid dooranayso waa in aada doorataa dad aqoon u leh oo toosan, oo arrinka aada kala tashato, oo weliba ku dhiiran arrinkooda, oo sidii Cali bin Abi Taalib odhanaya: waar ma waxaad doonaysaa inaanu kuu fatwoonno sidaad jeceshahay, mise waxaanu kuu fatwoonnaa sidaad Ilaahay kaga nabadgelayso? Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ku odhanayey inuu sidaa yeelo. Xadiiska alimaam annisaa'i iyo Albayhaqi fi sunani alkubraa ee Dabaraani fi lawsad can ilqaasim: man waliya minkum camalan, qofka idinka idinka mid ah ee tale loo dhiiba, fa araada allahu bihi khayran, ee Ilaahay khayr la doonaa, jacala lahu wasiiran saalixan, Ilaahay wuxuu sameeyaa wasiir wanaagsan. In nasiya dakarahu, hadduu iloobo waa xusuusinaya, wuxuu odhanayaa waa arrinkaas sidaasuu ahaa. Wain dakarahu, hadduu xusuustana, acaanahu, waa ku kaalmaynaya buuhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Baaraka allahu fiikum. Waddanka waxbaa guurguuraya. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, war arrimaha dadkaaga khuseeya war aada uga fiirsan. War kuwa ag joogana waxaanu leenahay, war talada wanaagsan kula taliya madaxweyneha, wixii dalkaaga, dadkaaga, hantidooda iyaga khuseeya. Waayo mas-uuliyadda qofka isagaa ka mas-uula, qofka muslimka ah maalkiisa, hantidiisa, cirdigiisa isagaa ka mas-uula qofka mas-uuliyadda qaada. Maadaama mas-uuliyaddaadii ay tahay arrin kasta oo yimaada, waa in caqli iyo xikmad iyo mulaabasaadkiisa la eego. Go-aanada marka aada qaadanaysana si aanay khalkhal u keenin aada u haleesho, waa ina taladiisa badsato. Subxaana Allah, meelay ku taalla ma jirto. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay sugnaanin qof muslima oo go-aan la siiyo oo aan la dhegaysan, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, oo aan gartiisa waxay tahay aan la eegin, oo markaasi dadkaasi wixii ay dhigteen aan lagu eegin. Gaal iyo islaam cidduu doonaada, nin yahuudiya halkaa ka soo galo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi: yaa rasuul Allah, waa kaa saxaabigaagii uu ku ag fadhiya, xoog buu igaga haystaa buu yidhi. Waar miyay jirtaa? Hayo, way jirtaa yaa rasuul Allah, 4 dirham weeyaan buu yidhi. Markaas rasuulku wuxuu yihi: waar istaagoo bixi 4ta dirham, oradoo bixi buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadday jirto. Laakiin saxaabigii buu wax weydiiyey. War dadka hala dhegaysto, ma dhici karayso haddaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi qiran oo aanu odhan yaa rasuulallah deyntaa waa laygu leeyahay oo way jirtaa aanu odhan, rasuulku muu xukumeen calayhi salaatu wasalaam. Islaamku waayo Cumar binu Khadaab bay saxaabi isqabteenoo waar maxkamadda tegi maayo buu yidhi, meeshaad adigu magacaabatay baan adigoo meesha haysto anigu taga ma tegay buu yidhi. Dadku xor bay ahaayeen saxaabadu. Maxaad walaal ku qanacsantahay? Waayo waa Ubaya binu Kacab, waa sayid lqur'aan, waa 100kii saxaabiye nebigu ugu jeclaa ayuu ku jiraa.
Masaajidkay igu dhantay Sayd binu Saabit, saxaabigaasi ansaariga inoo wada gee buu yidhi. Isaga igu dhantay buu yihi Cumar binu Khataabe inoo gee. Marka masaajidkii bay tageeno. Cumar bin Khataab markuu halka ka soo galay ayuu yihi: "Haa huna yaa amiira almu'miniin." Cumar bin Khataab baa yihi: "Mar dambe aniga magaxa igu sheegi, halkaa fadhiiso, mar dambe hay odhanin adigoo amiir almu'miniin kuu diiday. Miyaanad arkin ninkay haysta?" Buu yihi, waa sayid alqur'aan. Halkiibaa waran labadoodii Ubaya dee ashkatoonayay oo warramay. Amiir almuminiinkii buu yihi, isagoo ninkan kala saaraya, labadooduba waa laba saxaabi, laakiin waa taabici isagoo. Subxaana Allah. Cumar bnu Khataab buu yihi: "Dhaarun baad ku baanbaxaysa." Miyaa la odhanaya waa amiir almuminiinkii aan la dhaarin? Waa muslimiinta oo dhan maalintaasi isagaa ugu fadli badnaa, leanna Abubakar muu noolayn. Haddana halkii baa lagu dhaariyey, waa isgacan qaadeen, halkii baa lagu kala tegey. Qof muslima oo la eedayn karo oo aan wax la weydiinin la xukumi karaa maba jiro. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu leenahay xukuumadda kula talinaynaa: war dadka isku haya, war dadka isku haya, war dadka dhegaysta, war dadka idinkaa ka mas-uula, war dadka si wanaagsan u wada, war sidii layskugu hayay iskugu hayo, ha laydinku yimaado baanu leenahay. Ama dadka ugu yaryar ha noqdaan ama kuwa ugu waaweyn ha noqdaan, in dadka laysku hayaa waa guusha ummadda weeye. Baaraka allahu fiikum. Allabiibu yacrifu bilishaara. Uma baahna inaan far waaweyn ku qoray ila tahay arrimaha aan ka hadlaya. Baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum. Waa ogeydeen maalmahan waxaynu inankii xaafidka ahaa ee inanta laxjirkaa dhalay, inantaasi daloolkii dambe duburka ayaanay lahayn baynu nidhi. Ilaahay caafimaad ha siiyo. In badan baan idiin sheegay, masaajidkan adeer dadka jilicsan baa looga adeega, dadka dulman ayaa looga gargaara masaajidka, waana ta lagu guulaysanayo wey. Marka waxa weeye waxaynu halkan uga ducaynaynaa Baar Axmed Maxamed oo loo yaqaano Baar Wayab. Inantaasi waa qolooyinkii bixiyey madrasadan waqfiga ah, madrasadan Daarulqur'aanna waa dadkii bixiyey. Waxay soo dirtay $600. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min.